Sixaam Cabdifataax Calees Xasan.
Ardayda qur-aan aa u meerinaysaa, diyaar ma tahay?
Haa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم.
Magacaaga sheeg.
Khaalid Axmed Cabdiqaadir.
Intee ka imaatay?
Sweden.
Qur-aanka halkee baraysaa?
إذا وقعت الواقعة.
Waalidka dhaxalka ugu wanaagsan oo ugu tagi karo ubadkiisa waa inuu baraa diinta Islaamka.
Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada YouTube-ka aad daawanaysiin waa Mahad Caraale. Fadlan haddaa ka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, like noo saartid, commentiga aad ka bixisid. Maanta waxaa joognaa dugsiga Daarul Muttaqiin, wuxuu ku yaalaa Daarusalaam. Waxaa waaye dugsiyada casrigan jiro, qaabka ardayda wax loo baro inta waan la socodsiinaya insha Allah. Badanaa dadka igu xiran, dadka qurbaha ku maqan, inta waxay dhahayaan dugsiyada qur'aanka, ardayda qur'aanka la baraayo noo soo duub si warbixinaa u ogaano. Marka dugsiga maanta waa booqanaynaa, gudahana u gelinaa, la socda insha Allah. Haddana waxaa gudaha u gelinaa dugsiga Daarul Muttaqiin. Waxaan igu soo dhaweeyey ustaadka Macalin Cabdimajiid. Ustaad, soo dhawow.
Waa dhowahay Mahad Caraale, soo dhawow.
Maanta keligay mihi, tiimna ay la socdaan.
Haye, si fiican, aad iyo aad.
Marka insha Allah gudaha u gelinaa.
Awal adiga len kukasi jirnay, adiga iyo YouTube-kaada maanta waa kusoo dhaweynayna insha Allah. Kusoo dhawow Madrasatu Daarul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim wadiraasaat alislaamiya,
Madrasada waxay ku taalaa xaafad Saytuun.
xaafadda Zaytuun gaar ahaan
Marka gudaha u gelinaa, xafiiska gudaha wax dhan waan booqanaynaa, fasax una soo saaxiib yaal.
insha Allah. Haa, soo dhawaada, soo dhawaada.
Haddana waxaa joognaa xafiiska dugsiga Daarul Muttaqiin. Marka intaa gudaha u gelin ka hor waa inaan xafiiska aan marnaa, macalinka su'aal aan weydiinaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan soo dhawaada asxaabta Mahad Caraale. Anigoo magacayga ah Cabdimajiid Maxamuud Maxamed, ahna maamulaha sare Madrasatu Daarul Muttaqiin. Waxaan maanta soo dhaweyneynaa walaalkeena na soo booqday, madrasada nagu soo booqday insha Allahu tacaala. Madrasada waxay ka kooban tahay gabdho iyo wiilal kala barto qur-aanka iyo farbarka oo maaragta. Madrasadana waxay bixisaa xifdinta qur-aanka kariimka, barashada hingaada iyo qiraa'adka oo maaragta alqiraa walkitaaba, iyo barashada kutubta, barashada salaada iyo tarbiyada ardayga insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada, madrasada kusoo dhawaada.
Macalimow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay ardayda da'da ugu yar aa qaadatiin oo dugsiga maaragtay, oo ardayda da'da ugu yar ilaa meeqa sana ugu yar aa ku qaadatiin?
Bismillaah, da-da cunuga ugu yar ee la qabto madrasada waa 5 jir. 5 jir waxay ka hooseeya waa cunug yar, laakiin 5 jir iyo wixii ka sareeyo.
Ardayga ilaa meeqa sana oo qur-aan ku dhammayn karaa?
Wallaahi canug walba horta dadaalkiisa iyo fahankiisa ku xiran tahay. Ilmaha inkastoo isku fahan aysan ahaanin, canuga 5 jirka markii farbarka uu bilaabo waxay ku qaadataa adiga maaragta 6 bil ilaa iyo 8 bil, cunug walba iyo fahankiisa sidai maaragta ay tahay. Canugana qur-aanka markii la dhaho wuxuu ku dhammayn karaa 2 sano ilaa 3 sano intuu maaragta fahamkiisa ay ku qaadato. Cunugii dadaalo waa 2 sano.
Macalin Cabdimajiid, aad u mahadsan tahay sida quruxda badan oo xafiiskiisa iyo dugsiga noogu soo dhaweeyey. Haddana waa baxaynaa, waxaanu tusinaa qeybaha kala duwan ee dugsiga, qaybta falbarka, qaybta gabdhaha waaweyn iyo qaybta wiilasha. Inta waa gelaynaa, ardaydana waa wareysanaynaa, waxaana arki doonaa sida qur-aanka u akhrinayaan, siday farta u qorayaan. Inta uu macalinka muuqaalka noo tusinayo insha Allah nala socda adikana.
Bismillah, qaybtan waxay ka kooban tahay farbarkii waaye, alqiraa walkitaaba, oo isugu jiraan wiilasha yararka iyo gabdhaha yaryarka ah, saa arki kartaanba. Galaaska xigana
Okay, hal arday ma keli karnaa oo wax aqriyo oo wax noo qoro?
si fiican, haa, si fiican
Okay, ay qaybtana booqanayna insha Allah.
insha Allah.
Shaad Caamir Maxmuud Loole.
Qur-aanka intee maraya?
Barbarka.
Barbarka. Okay, waxaa qor ku dhaho oo ku yeeri ma qori kartaa?
Haa.
Kasafa qor, kasafa. Fataxa. Magacaaga maxaa waaye?
Sixaam Cabdifataax Calees Xasan.
Ardayda qur-aan aa u meerinaysaa, diyaar ma tahay?
Haa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Qaybtanna waa gabdhaha waaweynka iyo galaaska maclimadda.
Okay, eekan waa booqan karnaa soo maha?
Haa, si fiican.
Okay. Magacaaga sheeg.
يسر بكر عثمان. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون.
Magacaaga sheeg.
خالد أحمد عبد القادر.
Intee ka imaatay?
سويدن.
Okay, dugsigaa dhigatid magaciis?
مدرسة الدار المتقين.
Qur-aanka halkee baraysaan?
إذا وقعت الواقعة.
Maasha Allah, hal aayad noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, maasha Allah.
Tan waa qaybtii wiilasha oo waaweyn aragtay galaaskoodii.
Okay, waa booqan karnaa, waana fiirin karnaa soo maha?
Haa, si fiican waa soo booqan karnaa, waana soo fiirin karnaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق.
من شر ما خلق.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Magacaaga maxaa waaye?
أحمد.
Axmed. Axmed, qur-aanka intee maraya?
أقسم.
Okay, hal aayad akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddana waxaa jaanis u helay macalinkaas oo gaarigiis wato oo ardayda doonayo. Maanta waa la soconaya insha Allah. Ardayda waxaa kala doonaa Qaabka maaragtay oo ardayda loo soo qaadayo, Saam baa gaariga darawalka ah, darawalka xataa ma jiro. Macalinka wuxuu yidhi maadaama ardayda ay yar yihiin oo maaragtay qof lagu aamini karin, waalidka iyo aniga inay qof noo dhexeeyaan ma rabo yidhi.
Gaariga lagu soo qaado.
Macnaha anaa xaafad ka soo qaadaa, anaa dugsiga keenaa, anaana celinaa.
Magaceyga Khadra waaye.
Qadara maxaa lagu daraa?
Khadra Xuseen Xasan.
Okay, madrasada dhigata magaceed?
Madarasad Daarul Muttaqiin.
Daarul Muttaqiin. Qur-aanka intee maraysaa?
Zukruf.
Suqruf. Dugsiga xaafadda maalin baa kaa soo qaada oo dugsiga ku keeno?
Macalin Cabdimajiid.
Macalin Cabdimajiid asaa gaariga kugu soo qaado dugsiga ku geeyo.
Haa.
Maasha Allah, aad umahadsantahay.
Ardayda waxaan u sameynay nidaam gaari oo lagu soo qaadayo guryahooda, dibna loogu celinayo markii waqtigooda oo fasaxa ama xiisadda ay dhammaato. Marka qof kalena ma wado gaariga, anaa kusoo qaado, anaana dib ugu celsho guryahooda. Saan u sameynayna waxay tahay inaan cunuga safetygiisa iyo maaragtay aan ilaalino, siduu waalidkaba noogu aaminay inuusan qofna noo dhexeynin, si toos aniga ugu soo qaado, si toosna aan u geeyo.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay ardayga oo qurbaha ku dhashay oo dugsiga dhigto iyo ardayga Soomaaliga isdhexgalkooda sidee waaye iyo qaabka awl macaamishiin labada ardayba?
Waa mahadsantahay Mahad Caraale. Ardayda maaragta waxaa ula tacaamul waxay tahay isla qabsigooda nidaama ka jiro, wax isqabsi iyo maaragta wax adiga isku dhac ah ma jiro. Canug walba maaragtay nidaam iyo shuruucdii madrasada u hoggaansamaa. Bataatan wax kama jiro maaragta cunuga dil iyo maaragta wax laguma baro. Diintu waa nasiixo. Maaragta qofka waxaa loola dhaqmaa waxay tahay siduu maaragtay diintiisa iyo wixiisa uu ku fahmi lahaa. Ilmaha isku fahan ma ahan, marka sidaasaan ula tacaamulnaa. Marka soo dhawaada.
Waalidiinta jecel ilmahooda inay qur-aanka bartaan fariin noocee u gudbinaysaa?
Bismillaah, waxaan leeyahay waalidiinta ubadkooda la jecel inay baraan diinta Islaamka iyo maaragta barashada Qur-aanka, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan insha Allah. Kusoo dhawaada Madrasatu Daar Almuttaqiin taxfiid alqur'aan alkariim wadiraasaat alislaamiya.
Ugu dambeyn macalin, dadku ku daawanayaan iyo bulshada iyo macalimiinta, ardayda, sidoo kale waalidiinta, maxaa leedahay?
Bismillah, waxaan leeyahay Qur-aanka barashadiisu waa barako, waana hanuun, waana dariiq iftiiminaya qofka noloshiisa.
Ugu dambeyn saaxiibayaal, muuqaalkeena halkaan kusoo gabagabeeyeynaa booqashada dugsiga Qur-aan Kariimka. Aad aa umahadsantihiin daawashadiina. Haddaa intaan soo gaartiin, waxaan iga codsanaa inaad subscribe saartiin, like saartiin, commentiga inaad ka bixisiin. Muuqaalkaani muuqaalka xigo, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.